Hodan Dayax, war naga sii, mala hadashay jecelkaaga?
Ilaahay waa ku jeclahay. May, waan tagayaa berri, waxa ka dambeeya waan baxayaa.
Oo hadda Nairobi joogtaa miya?
Aan Nairobi aa joogaa. Waa wixiisaba ani marka inaan u tagaa rabaa. Ana ila joogay Hodan. Saacadaas laga bilaabo Hodan Dayax anaa mas-uulka ah.
Naftaada mas-uulka ah was ilmaadeerta u hambeliyin weysay, qof dhan baa naftiisa u qaadi kartaa marka af shimbiriyey.
Hadda qacmaha miyaa tan?
Maya, qac walaasheed waaye. Waxaa waa qacdii tan connection ka dhexeeyo.
Horta soo dhawaada. Muuqaalkaana rabaa inaan macnaha waxaa weye si faham yar oo qaliil ah ku fahmaysaan inaan horta wax idinkugu fahansiiyo. Soomaali waxay ku maamaadaa oo ay tirahdaa Soomaalida, tiisa daryeelaha tukala ku dara. Hadda ka hor maraan xiriir sameeyey, waagaan yaraan soo baxay ahede xiriir, waxaa weye kolley yani ma ahayn gabar inaan like macnaha la sameeyo relationship ma ahayn, laakiin xiriir wuxuu ahaa like best friend waxay reer Xamarka dhahan macnaha dadkan waxaa weye gaalada dhahane, laakiin hadda badanaa wuxuu ka jiraa waxyaalahaas. Anagoo waddanka qurbiis joogan xitaa badanaa ma isticmaalno, laakiin hadda Xamar markaa tagtoo kale way jirtaa waxyaalahaas, caadiga ka tahay. Xamar moogta waxay ka updatesan tahay Nairobi, Uganda, meelo qaar oo haddeertaan waxaa weye wadamo qaar oo xitaa aan isdhehin way ka updatesan tahay ee xitaa ka updatesan tahay moogtahay. So like waxaa jirta marka anoo iska hadlaya, iska hadlaya, iska hadlaya, like waxaa hadal afkayga soo dhaafay ahaa tiisa daryeelaha tukala ku dara. Yani sheekada la ii sheegayo markaas iyo macnaha maamahda way islahaadeen, way isdoondoonteen. Then the next minute markii telefonka laiga jartay, I was like off, yani meel liigu sheega ma jirin, laakiin hadalka aniga saan u waday ma ahayn, laakiin bilxaqiiqa siduu hadalka markaas ku doondoontay ayaa si sax ahayd. Jabra hadeertan hadalka siduu u dhahay kolley waxaan u maleeyaa si yani qalbiyan u dhahay, waayo markuu leeyahay taadaad mas-uul ka noqon weyso ma tukala qaadaysaa, waa runtii. Markay leedahay Hodan Dayaxaan rabaa inaan mas-uuliyaddeeda aniga ila joogaysa anaa qaadayo, gurigeedii bay yani waxaa weye gabadhaani ilaashan weyday oo gurigeedii bay dhaqan weysay, ayadoo yarbaa intay nin guursatay. Yani waa kan xilligan ay noqotay gabar nolosheedii waxa weeye gebi ahaanba kusoo gabagabaysay in maanta macnaha marna ay madaxa qaabiso, marna ay naasaha soo qaabisato, marna meelaha ay soo carcararto. Yani like maanta nolosha teeday xitaa mas-uul ka ahayn, aakharo iyo adduun wax maanta yani xitaa maanta ka horeeyo ma taqaano. Adduun maxay shaqaysatay aakhira ay la tegi doontaa ma taqaano. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Xitaa haddaa maanta aad tirahdo war aayadan xitaa inaa ku camal fashay xitaa maxaa u diiday, ma taqaano xitaa, she don't know. Marka mas-uuliyadda waa run taasi horta ani Jabra waa ku raacsanahay. Jabra waa runtiis, mas-uuliyadda teeday qaadi weysay, tu kale qof kale uu leeyahay ku dari ma karto, yani waxa kuma dari karto. Anyway, horta tu kale kuma dari karto. Happy waa gabar waxay kamid ahayd horta gabdhaha TikToka joogo aadka u asturan, u akhlaaq wanaagsan, xishoodo, xitaa ka xishoodo indhaha bini'aadanka, cawradeeda inay banaankeeda iska dhaafay xitaa lama arki jirin meelaha qaar ee haddeertaan waxaa weeye si yani kadiis xitaa uga soo muuqanaysa laguma arki jirin. So like gabadhan waxay muujisay gebi ahaanbu wax dhaqan iyo caado xitaa aan u maleeyaa maanta dadyowga xitaa ay ka dhalatay aysan xitaa u lahayn dhaqan iyo caado, dadyowga ay ka dhalatay xitaa waxaysan caado u lahayn ayay gabadhan gebi ahaanba ay muujisay. Ha muujisa ma xume, dhaqanka ay muujisay ma ku saxsan tahay? Dhaqanka ay muujisay ma ku saxsan tahay? Dhaqanka ay muujisay aakharadeeday ku hadlaynaysaa ma ogi, dunida ciday wax oga goonaysa ma jirto, dunida ciday wax oga jarayso ay ku xasdaysa ma jirto. Ma gabar maanta jirkeeda qaawisay ayaa mas-uuliyaddu waxay qaadi kartaa xitaa reer iska dhaaf inay gabardada soo qaado guri ay keensata iska dhaafe, ma reere xitaa ay dhaqan kartaa? Waa maya. Horta gabdha waxbaa idiin sheegayaa, mas-uuliyadda waxaad ogaataa waxay ka bilaabataa yani adiga self esteemkaaga inaad marka hore horta dhisto, build up aad samayso, aad noloshaada bal marka hore ka fikirtaa how far aniga nolosheeda aan kafaala qaadi karaa, aniga mas-uuliyadda nolosheeda iga saaran waa maxay, aakhariya adduun maxaa la joogaa? Horta waa inaad isweydiisaa. So like meel baa soo istaagaysaa, waxaa rabta yani haddana midda kale waxa dhibka keena mataqaanaa reer comment ku dhiigliyaal, dadaan waxba ahayn waxba yahay iska ah ayaa macnaha intay soo tagaan ayaa baraha bulshada imaanayaan, waxay ka waalayaan dadka gabadhan haddeertaan ay ku jirto kale, maasha Allah, oh beautiful ah kana tahay. Maalintii ugu horreysa Happy ee macnaha madaxa soo qaabsanaysay hadda ka hor muuqaal waxaan arkay miswaal ay dhehayso.
Waxaa weeye coming soon Happy Axmed oo saan oo kale madax usoo qaabsan doonto. Waa maray joogto magaalada Muqdisho. Miss World hadalkaas ay dhahday ilaa haddeertaan viral oo noqdo, macnaha baraha bulshada waa uu qabsaday, in badan xitaa soo qadqaadana arki jiray. Miss World hadalkaas markay dhihaysa Happy Axmed, she was like so, yani she was like furious. Markaas ayada yani way ka xanaaqday. Marka ayada xanaaqeeda like wuxuu ahaa xanaaqa la control karo xitaa markaas ahaa. Waxay muujinaysa lahayd aniga se isku qaawinaya, like the action markaas inay samaynayso maysan ayada yani waxaa kamay dhadhacsanin. Laakiin Ilaahay markuu kula doono halaag iyo yani waxaa weeye inaad maanta ka leexato dhanka camalka saalixii aad marka hore lagugu bartay, horta waad halaagsamaysaa. Ilahay horta Ilahay nama halaajiyo. Waxayna kamid tahay calaamadaha uu Ilaahay waxaa weye adig ku garadsiiyey inaad xishooto, isqaawinin oo meelaha qaar kasoo muuqanin oo yani xitaa ay fadeexo kula tahay in yani waxaa weye noocan aad u dhaqanto ayay macnaha ayada Ilaahay waa ka qaaday iimaankaagoo la nusqaamiyey. Iimaankoogaga waxaa weye intii la qaaday midi lagu jarjaray oo lagu dhahay hoo kistaan yarta lagu dhahay camal way lamid tahay. Marka waxaad ka xishoonayso iyo wax kale aad xeerinayso ma ay jirto. Jabra hadalka u dhahay gabadhan waa run. Dayax Dalnuurshe gabadhiisaysa waxaway kafaala qaadi karin, walaa cunugay dhashay xitaa kafaala qaadi karin. Ninka ragga ana mid waa idiin sheegayaa, gabdhahayga Soomaaliyeed ee weliba kuwa ila dhashay, kuwa macnaha waxaa weye halkan igaga xiran oo dhan, waxaan leeyahay kulley gabdha yaryar baa halkan i daawadee. Horta waxaa idin leeyahay waxay tahay, waxaad ogaataa ninka ragga ah dunida maanta aan joogno gabdhihii horta way isqaawiyaan. Markii la fiiriyo TikToka iyo hadda baraha bulshada markii la fiiriyo, ragga Soomaaliyeed inta xumaanta ka sheekeyso xun waa farakutiris, waa hee, waa farakutiris. Laakiin dumarka inta xumaanta ka sheekeysa, inta jirka qaawisa, inta maanta waxaa weeye ee aad u malaysid in out of order inay yihiin, dumarkay u badan yihiin, dumarka ayay u badan yihiin. Dumarka like markii dumarka shan dumar oo walwaalan ay kaasoo baxaan TikTok markaa dhex qaadayso, waxaa kaasoo horbaxaya hal wiil oo macnaha dhaqanka xitaa aad u malaysid uu leeyahay la leeyahay xitaa wuu yaro dhow yahay, kan hala soo qabto in la dhahay, wuu soo yaro dhow yahay, hala soo qabto mid la dhahay kaa hor imaanaya. Marka dumaro waxaad ogaataan ninka ragga ah zamanka maanta la joogo, gabar isqaabisay, gabar nin ku dhaqitay, gabar waxaa weeye qiyaali iyo nolosheedoo dhan ka been sheegtay, nin jecel inuu xitaa reer la yeesho ma ii jirto. Ani runtaa idin sheegaya, runta ayaa idin sheegaya, been meeshan ha ugu obaanina. Dayax Dalnuurshe waxaa weeye nin maanta ka fikirayo mustaqbalka gabadhiisa, mustaqbal gabadhiisa nin ka fikirayo wey. Mustaqbal gabadhiisa nin ka fikirayena ma dhici karto mana dhici doonto in maanta uu waxaa weeye gabadhiisa uu maanta Happy iska dhaafay, xitaa shaksi kaloo maanta laisleeyahay xitaa habaryare u tahay oo Happy dhaqanka ku dhaqmayso kale ku dhaqmaayo inuu gabadhiisa ku aamina lagama yaabo. Waayo qof su u joogo iska cararayo oo macnaha qabsin camal inuu qabo malinaysa dadka suuxa maarta san ku saar, maarta san ku saar camal dhihi jira camal. Dad waxaa malaysaaba in macnaha ay qabanaysaba macnaha in ay cararaan oo kale, ay dalxiis iyo balaajin iska aadaan. Dadkaasoo kale cidna wax kuma aaminayso, cidna cunug u dhiban mayso. Qofka waa qasab inuu mas-uuliyad ka qaada isaga naftiisa. Aniga yani kayf yani mas-uuliyad noocay ka saaran nafteyda, yani mas-uuliyaddii saaran heerkay gaarsiisan tahay? Horta qofku waa inuu su-aal bal isweydiiyaa, bal ma ka mira dhalisay mas-uuliyadda naftaada kaa saaran? Waa maya. Tu kale see ku qaadi kartaa? Marka dadka aad arkaysidoo noocan ah reerna ma dhaqan karaan, iyagana lama dhaqi karo. Reerna ma dhaqan karaan, iyagana lama dhaqi karo. Social media markii lasoo galana horta in lagu waasho laba cali isma weydiiso. Macallin baa hadda hore wuxuu dhihi jiray in waxaas waxaas misaa ay noqonayaan, misaa isaa yani waxa weye ay u dhici doonto, yani two Cali will not is ask each other u dhihi jiray. Yani muxuu kala jeedaa? Laba Cali isma weydiin doonto af Soomaaliya oo af Ingiriis ka dhigan waayo. Marka social media hadaad soo gasho, yani laba Cali isma weydiinaysa inaad noocan noqonayso, waayo biyo kaa badan iyo dad kaa badan may ahayn, yani waxaa weeye way ku qaadaan daadka, biyo kaa badan wuu ku qaadaa. Marka hadhowtina waxaad gaaraysaa maamaadii ahayd qof yani waxaa walba saas xumbu cugsay wixii la jiray, nin yani waxaa weye laga badiyo xumbu cugsay ma ahayd, ma aqaane, adinkaa kolley iisoo sheegi doone. Calaa kulli xaal qofka nafsadiisa mas-uuliyad inuu ka qaado aad bay muhiim u tahay. Muuqaalka ilaahna kusoo afmeeraya. Haddaad muuqaalka nala soo gaartay bilow ilaa dhamaad, halkaan nala soo gaartay bilowgiina ilaa dhamaadkiina aad nala soo gaartay halkan, waxaan ku leeyahay muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar oo weliba nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay weeyaane. Haddaa hor joogtan waxaan ku leeyahay aad baad mahadsantiin.